Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Weli waxaynu ku jirnaa casharadeenii bilowga ahaa ee geometriga. Maantana sida ciwaanka aragtaan, waxaynu baran doonaa sida loo cabiro xaglaha. Waa part-iga labaad, iyadoo la adeegsanayo xagalbeeg. Xagga hoose sidaa ka aragtaan, angle-o dhowr ah baa noo yaalo. Su-aalna waana la weydiiyey. Su-aasha haddaynu ku horumarno, su-aasha waxayna leedahay: "Find the measure of each angle, then classify the angle as acute, right, obtuse or straight." Raadi cabirka xagal kaste, kadibna caddee xagasha waxa ay tahay, in ay tahay xagal quban, xagal dhacsan. Waan soo baranay qeybahay u kala baxaan xaglaha. Marka hore waad cabiraysaa, cabirkeeda ayaad soo saaraysaa, kadib ayaad sheegaysaa waxa ay tahay xagasha. Insha Allah aynu guda galno. Qeybo ka mid ayaynu soo qaadanaynaa. Xagasha ugu horeysa soo qaado. Xagasha ugu horeysa waxa ay tahay waa EOD. EOD xagasha waad arki kartaa halkaa. Xagasha ayaynu soo qaadanaynaa marka ugu horeyso. Xagasha haddaynu ku cabirno xagalbeega sida ay u saaran tahay, xagalbeega horey waynu usoo sharaxnay. Marka aad cabiraysid, waxa aad ka bilaabaysaa labada line. Laba number ayuu leeyahay. Numberka hadda 0 degree ka bilaabanaysa, zeroda ka bilaabanaysa ayaynu ka cabiraynaa ilaa aan ka gaarno gacanta kale ee xagasha. Aynu ka bilowno ilaa line-ka kale aynu ka gaarayno. Line-ka kale waxay ku duldhacaysaa, sidaa aragtid, 40 meesha ay ku qoran tahay. Marka xagasha cabirkeeda waa 40 degree. Xagasha 40 degree marka maxay noqon kartaa? Ma acute ba, ma obtuse, ma straight ba, ma reflex? Marka qeexitaanka haddaynu dib kuu xusuusiyo, waxa aynu kusoo qeexnay xagal kasta uu cabirkeedu ka yaryahay 90 degree in ay tahay acute angle. Hadda sidaa aragtid, xagashan cabirkeeda waa 40 degree, 40-na way ka yar tahay 90. Sidaa darteed marka xagashan waa acute angle ama xagal fiiqan waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo. Okay, ka socotaa. Xagasha noo xigto waxa ay tahay waa EOB. EOB waa labada xaga, waa xagasha halka ay ka bilaabanaysa ilaa halkaa. Xagasha haddaynu cabirno anagoo adeegsanayna protractorka, aynu kaxayno, eber aynu ka bilowno ilaa aan ka gaarayno gacanka kale. Sida arki kartid, waxa ay ku dul dhacday 130. Sidaa darteed marka xagasha cabirkeeda waa 130 degree. Xagasha marka maxa ay noqon kartaa? Xagasha waxa ay tahay waa obtuse angle. Obtuse angle waxaynu kusoo baranay inuu yahay xagal kasta oo ka weyn 90 degree kana yar 180 degree in la yiraahdo obtuse angle. Okay, ka soco. Marka xagasha noo xigto waxa ay tahay waa COP. COP waad arki kartaa, xagasha ayaynu cabiraynaa. Okay, xagasha hadda sida arki kartid, line-ka hadda 90 degree ayuu fadhiyaa, 90-ka ayuu saaran yahay. Dhinacan kalena wuxuu ka saaran yahay 130. Waa maxay marka 130 iyo 90 farqiga u dhexeeya? Aynu kala jarno. 130 90 ka jar waa 40. Okay, waxaa kalood samayn kartaa in aad xagasha qaybta centerka halkaa ku aadisid, kadibna line-ka aad sidaa u saartid xagasha xagalbeega. Okay, aynu cabirno marka. Eberta ka bilow. Waa ka sida arki karta, 40 bay ku dul dhacaysaa. Marka xagasha cabirkeeda waa 40 degree, waana acute angle. Waa qaybta u horeysa oo kale oo isku cabir, waa acute angle, lianna cabirkeeda wuxuu u dhexeeyaa eber ilaa 90 degree ama waxay ka yar tahay 90 degree. Marka xagal kasta oo ka yar 90 degree waxa ay tahay baynu niri waa acute angle. Qaabka ayaad u cabiraysaa. Waxaad sameyneysaan marka su-aalaha qeybaha dambe adinka ayaa soo cabira insha Allah. Commentiga ayaad kusoo direysaan haddaad fahmi weydaan, insha Allah waad soo sheegeysaan. Casharkeenan maanta inta ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.